Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko la yaab leh. Ka waran haddii aad safar Maraykan aad ka baxayso, aad u socoto waddan Yuruba amaba kaba soo qaad Africa, oo diyaarad aad iska raacdo adigoo wax ticket la'aanah, wax dukumentiyana aadan wadan? Sheekadan arrintaasi ayay ku saabsan tahay. Maraykanka ayay ka dhacday toddobaadkan, warbaahintu si aadah ayay u hadalhayeen. Haddaba arrintani maxay tahay? Haweeney u dhalatay waddanka Ruushka ayaa Talaadadii lasoo dhaafay Maraykanka ka safartay, waxayna aaday magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Haweeneydaasi diyaaraddu waa ay buuxday, wax kursiya ma aysan ku lahayn, wax tikid ahna ma aysan wadan, laakiin haddana waxa u suuro gashay airportka JFK uu ku yaala New York inta ay diyaaraddaasi ka raacdo inay caasimadda waddanka Faransiiska ee Baariis ay ku tagto. Arrintan oo hadda hay-adda qaabilsan ammaanka garoomada ee TSA da loo yaqaano, oo dadku markay baxayaan baaritaanka ku sameysa, Transportation Security Agency-ga, arrin la yaab leh ayay ku noqotay. Baaritaan ayayna ku wadaan. Shirkadda diyaaraddaasi lahayd ee Deltana baaritaan ayay ku wadaan arrintan. Marka sheekadan aan idinka dhaco, waxaan ognahay hadda toddobaadkan waxaa laga soo baxay toddobaadkii Thanksgivingka, oo dadka cadaanka ah ay isku safraan, islamarkaana qoysaskooda ay booqdaan oo ay soo wada cunteeyaan, walow hadda cimiladuna ay saameyn ku yeelatay, qaarkood dib u dhacyo weyn ay jireen. Marka garoonka magaalada New York ku yaala ee John F Kennedy ama JFK loo soo gaabiyo ayaa diyaarad Delta ay ka baxaysay Talaadadii, waxayna ku wajahneed caasimadda waddanka Faransiiska ee Baariis. Diyaaraddaasi nambarkeedu waxau ahaa 264. Haweeney marka haweeneydan waxa ay baal martay dhammaanba meelihii la isku baarayay. Waxaan ognahay qofku markuu baxayo baasaboorkiisa ayaa la check gareeyaa, ID-giisa ayaa la fiiriyaa, waxa uu maraa screeningkii, bahashii qofku uu dhex marayay. Kadib haddana diyaaradda gateka uu ka raacayo waxaa fadhiya qof wakiil diyaaraddaas. Waxyaabahaasi oo idil waa ay dhaaftay, haddana diyaaraddii ayay kortay iyadoo aan wax tikidana wadan, wax baasaboorana aan wadan. Haweeneydan, sidaan u sheegay idiin sheegayba, waxay u dhalatay wadanka Ruushka. Magaceedana waxaa lagu sheegay Svetlana Dali, waxaana ay tahay 57 jir. Haweeneydan waxay haysataa green card ama deganaansho rasmi ah ee Maraykanka, waxaana la leeyahay horey waxa ay magangelyo uga codsatay wadanka Faransiiska. Waxaan arki jirnay Maraykanka oo dadku ay usoo cararayaan oo xitaa Yurub ay kasoo cararayaan, laakiin haweeneydan waxa ayba leedahay oo Maraykankii ka cararaysaa, markii la damcay in lagu soo celiyanayaan laygu celin, si sheekada aad ka ogaan doontaan. Haweeneydan marka intii diyaaraddu ay socotay, maadaama fasax, xilli fasaxa lagu jiray sidaan ii sheegay, dadkuna ay safrayeen, diyaaradda kuraasteedu waa ay buuxday. Marka sidee ku suura gashay in diyaaraddu intii ay socotayba ay diyaaradda, waxaa layidhi marba musqul ayay kasoo baxaysay, marka marba mid ayay galaysay. Dadka shacabku way la yaabanaayeen qofkan aan fariisanayn oo maanta dhan horiya gadaal u socdo. Markii dambe shaqaalaha diyaaradda ayaa ogaaday. Dadka shacabku shaki ayaa gala, laakiin ma aysan ogeyn, because qof ma ka dhaadhacayso diyaaraddan qof sharci darro ah ayaa saaran. Dadka kama dhaadhacaysa inta badan, sidee garoonkaasi qofku uga soo bixi karaa bilaa sharci la'aan oo sharci darro oo diyaarad ugu raaci karaa? Marka marba musqul ayay galaysay oo ka baxaysay, mana aysan fariisan. 9 saacadood, waxaan malaya 8 ilaa 9 saacadood loo kala socdaa Maraykanka iyo Yurub, gaar ahaan caasimadda wadanka Faransiiska ama inta badanba wadamada Midooda Yurub, haddayna qaarkoodba ay kala badnayn. Marka markii dambe shaqaalaha diyaaradda ayaa ogaaday, waxayna ku wargeliyeen mid kabtankii diyaaradda ama duuliyihii diyaaradda. Waxaan ognahay qofna kabtan waayo, qofna caawiyo waayo. Marka qofka mas-uuliyadda ay saaran tahay waa kabtanka. Kabtanka ayaa lagu wargeliyey. Markii diyaaradda Baariis ay ka degatay ayaa shacabku waxay ku war heleen duuliyaha oo dhahaya, "Waxaan sugaynaa boolisku inay diyaaradda ay soo koraan." Markaasi kadib ayay shacabku ku baraarugeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen, "Waxaan maqlaynay shaqaalaha diyaaradda oo arrintan isku sheegaya." Markii boolisku ay soo galeen iyagoo qof turjubaana wata, haweeneyda diyaaraddii waa laga dejiyey. Faransiiskuna waa ay diideen inay wadankooda u ogolaadaan, because waxaa layidhi qofkan wax dukumenti oo saxa ama fiisa ah ma wato oo wadankeena aan ugu ogolaan karno. Airportadu waxay leeyihiin goobo dadka lagu xiro oo lagu seexayo. Halkaasi ayaa lagu hayay Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii. Sabtidii ayaa la doonayay in Maraykanka lagu soo celiyo oo isla diyaaradii Delta oo 265 nambarkeeda, maadaama 264 ay ku baxday, nambarka ay kusoo laabanaysay 265 oo ahaa ayaa la doonayay in lagu soo celiyo. Haweeneydii marka Waaba diidaba nakata. Diyaaraddii markii la saaray waxa ay tiri, "Maraykanka kuma laabanaya, ha igu celina. Garsoore oo keliya, judge, in maxkamad la igeeyo oo garsoore uu ugu amro ayaan dib ugu laaban karaa." Waaba diidaba inay Maraykan kusoo laabato. Faransiiska ayay leedahay magangelyaha ay siiyaan. Marka markii 2 saacadood diyaaraddu xilligii ay soo bixi lahayd oo Faransiiska caasimadda Baariis ay kasoo bixi lahayd oo Maraykanka ay kusoo laaban lahayd 2 saac ay dib uga dhacday, haweeneydana ay diidan tahay, weliba iyadoo lix ka mid a ciidamada marshaliska ah ay la socdeen oo Maraykana oo doonaya inay dib ugu soo celiyaan Maraykanka, ayaa markii dambe booliska Faransiiska waxay yidhahdeen diyaaraddii waa laga dejiyey haddana mar kale oo meeshii lagu xirayay ayaa la geeyey. Ilaa haddana halkeedii ayay ku sugan tahay arrintan. Markaa baaritaan dheer, Delta, diyaaradda Delta waxay dhaheen waan baaraynaa. Hay-adda TSA-dana waxay Maraykanka waxay yidhahdeen waan baaraynaa. Siday ku suuro geli kartaa in intaasoo checkpoint ama baaritaano la marayay ay qofkan baal marto, kadibna diyaaradda sharci darre ay ku kosho oo Faransiiska ay sidaasi ay ku tagto? Marka sida hadda anaga qofka waxaa la yidhahdaa luqadda Englishka ereyga waxaa loo yaqaanaa stow away. Dadka sharci darro ama markab ama diyaarad ku koro stow away ayaa loo yaqaanaa qofkaasi. Marka waxa uu markabka ama diyaaradda ama waxyaabaha lagu safro oo kala duwanba qof si qarsoodi ah ku safro, isagoo aan doonaynin inuu wax lacaga bixiyo ama sidoo kale wax documenti aan haysan, sidaas ugu qariyo, stow away ayaa loo yaqaana. Marka haweeneydan haddii Maraykanka in lagu soo celiyo ay noqoto, hay-adda TSA waxay sheegtay dacwad madaniya inay ku furi doonaan, maadaama qofkan uu yahay qof ku xadgudbay sharciyadii u yiilay, haddii lagu helo caddaynah inuu ku xadgudbay sharciyadii u yiilay safarka. Sidoo kalena Delta iyaguna qoraal ayay soo saareen. Waxa ay leeyihiin, annaga waxaa mar kastaba muhiimadda noo leh ammaanka iyo badqabka dadka ku safraya ama ku duulaya diyaaradaheena. Sidaa darteed haweeneydan lama oga Maraykanka markii hore sida ay kusoo gashay, Ruushka maxay uga soo tagtay, faahfaahino dheeraad ah lagama bixin. Laakiin waxaa la leeyahay waxyaabo ka mamnuuca qofku markuu safrayo inuu qaato ma aysan wadanin. Sidaa darteedna waxaa boorsadeeda markii la baaray laga helay laba caagad oo biyaha. Marka biyahaasi ayay cabaysa, maadaama qofkan kursi ma aysan lahayn oo diyaaradda marba musqul ayay galaysay, kasoo baxaysa suulida sooma. Marka biyaheeda wayba wadataba qofta, way isku sii tala gashay. Waxay tiri 9 saacadood waa iska baahnaan kartaa. Marka diyaaraddan waa inay ku safarta ayaa ka go'nayd. Waxaa laleeyahay marka Faransiiska ayay waxay ka codsanaysaa hadda magangelyo, waa ayna diidan tahay in Maraykanka dib loogu soo celiyo. Marka ma garan doono, marka dambe qasab bay noqon doontaa in Maraykanka dib loogu soo celiyo. Laakiin haweeneydan hadda weli sidaasi ayay ku adkaysanaysaa oo Faransiiska ayay weli ku sugan tahay, halkaasi ayayna doonaysaa magangelyo in laga siiyo. Waxay leedahay garsoore oo keliya ayaa igu celin kara wadanka Maraykanka, hadday kale dib uguma laabanayo. Waxaa jira sidoo kalena unruly passengers wax la yidhaahdo. Arrintan xilliga coronaviruska ayay aada u soo korodhay. Diyaaraddu markay hawada ku jirto waa sharci darro in diyaaraddaasi habsami u socodkeeda aad carqalad ku noqoto ama dhibaato aad ku keento qof ama qof kale la dagaalo ama shaqaalaha diyaaradda wax ku dhufto ama sidoo kale kuraasta jijibinaya. Waxaa leeyahay hadda sanadkan 1800 oo kiis ayaa la diiwaan geliyey oo dadka arrintaasi sameynaya oo aan u hoggaansamaynin sharciyada duulimaadka. Arrintaasina hadda FBI da baaritaanka xitaa waa ay ku lug leedahay. Qofka marka haddii lagu helo in diyaarad hawada ku jirto, nolosha dadka kale ayuu khatar gelinaya oo diyaaraddaas saaran oo carqaladeeyo, xabsina waa uu mutaysan karaa, lacag ganaaxana waa la duldhigi karaa. Marka hadda waxaa laleeyahay sanadkan oo hadda sii dhammaanaya 1800 oo kiis ka badan ayaa la diiwaangeliyey Maraykanka gudihiisa oo keliya. Maalmaha.